Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo idin tahaybaa wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waa xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo magaalada Gaalkacyo. Maxaa ka socda magaalada Gaalkacyo? Xaaladii ugu adkeed ayaa ka taagan, mudaharaad xooggan ayaa ka socda, xaaladuna waxay ku dhowdahay inay faraha ay ka sii baxdo. Waxaa laga mudaharaadayaa dilkii foosha xumaa gabadhii 14 jirka ahayd ee sida xun loogu dilay halkaas. Bal haddaba maxaan idiin wadaa? Waa marka koowaadee xogtii u dambeysay ee magaalada Gaalkacyo iyo mudaharaadka. Waa marka labaadee muuqaalka gabadha intii aan la dilin ama aan qudha la dhaafin iyo weliba go'aanadii u dambeeyey. Gabadhii ma lahaya? Iyada iyo ninkeedu miyay ku wada socdeen mishinka? Ma gabadhii labaadba? Ma tii saddexaad ee ay dishaa? Xogo fara badan oo muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaase idinku codsanayaa inaad sii sheergaraysaan haddii aad ku cusubtihiin janalkeenana, subscribe soo dhah, lana sii wadaaga saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambareelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inta dhibateenu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Sidii caadadaynu ahayd, walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa hadda wax la baxday, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba waa magaalada Gaalkacyo iyo xogahoodii u dambeeyey. Mudaharaad ayaa gelgelay. Bal inta aynaan xogteeda u gudagelin, xaaladda ay ku sugan tahay haddeerto ila daawada. Waa tahay, runtii halkani waa magaalada Gaalkacyo. Mudaharaad xooggan ayaa ka socda, shacabkii ayaa mudaharaadaya oo weliba dareenkooda muujinaya. Haddaba shacabkani maxay ka mudaharaadayaan? Ma maamulkay ku mudaharaadayaan? Ma dhibaato loo geystayba? Ma cashuur lagu kordhiyeyba? Ma dad la laayeyba? Muxuu salka uu ku hayaa? Waxa uu salka uu ku hayaa gabadh yar oo shaqaale ah oo weliba 14 jira ayaa si xun oo silic iyo saxariira ayaa nafta loo dhaafiyey. Iyada ayaa laga mudaharaadayaa. Dadkani waxay doonayaan in gabadhaasi ay cadaalad hesho, maadaama qoftii gacanta lagu hayo, laamaha ammaankuna ay sheegeen inay baadhitaano dheeriya ay wadaan. Haddaba intaas waynu isla fahanay mudaharaadkan socda iyo waxa uu salka ku hayo iyo waxa laga cabanayo iyo cadaalad rasmiya in la doonayo. Aynu dib u laabana. Haddaba naxdin argagaxle ayaa ka dhacday isla gudaha magaalada Gaalkacyo. Waa gabadha sawirkeeda halkan idinka muuqata. Waa gabadh yar oo miskiina oo xaafad u shaqaynaysay ayaa nafta si xun loo dhaafiyey. Bal marka koowaad muuqaalkeeda aan idinla wadaago. Inta aan la dilin daqiiqada ka hor, inta lagu shaqaystay sidii dameerka loogu xamaashay ayaa hadhowna waxaa lagu abaalmariyey in aakhiro si toosa loogu diro. Bal muuqaalkeedii waa kane, ila daawada.
Fiican u qalaji diracaagana yuusan taaban biyahaas. Ma maqlaysaa gabaray? Biyahan warkiilada diracaaga yuusan taaban.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Runtii muuqaalku waa muuqaalkan weeye. Waa intii aan la dilin ka hor. Qofta muuqaalka ka duubasa ee weliba ku tacadinaysa ee ku shaqaynaysa ee siday rabto ka yeelasana waa qoftii xaafadda iska lahayd. Welibana waa sawirka halkan idinka muuqda. Dhowr iyo toban ciyaala ayay haysataa, markaasay gabadh yar oo ay dhali karto ayay iyaduna bahdilaysaa oo markii dambena ay nolosha si toosa u dhaafisay. Ugu dambeyn gabadha halkan idinka muuqatay ee wax masaxasay waa ku daayay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, walowba aysan dembi lahayn, maadaama aysan qaan gaadhin oo 14 jir ay ahayd. Ilaahay jannooyinkiisa jannada ugu sarreysa ha ku casumo. Ugu dambeyn gabadhaasi way dhimatay. Qoftii guriga lahayd oo sawirka halkan idinka muuqda ah iyadana gacanta ayaa lagu hayaa. Haddaba xogo hoose oo kale ayaanu helnay oo dheeriya. Ma gabadhan keliya ayay dishay mise gabadh kale ayaa ka horreysay? Waa qodob. Qodobka labaad oo ah, ninka qabay miyuu kula socday hawshan? Miyuu la ogaa?
Muxuuse ka ogaa? Aynu ku horeyno, gabadhani waa gabadhii labaad ee ay disho. Tii horese Oromay ahayd, laakiin waxay ku badbaaday teedii ayaan gelin oo ma aysan dhiman. Wax ay ula hadhayse ma jirto, duubkay ka fiiqday intay biyo dabka u saartay oo markii ay karkareen oo ay sidaas isu laba rogeen oo wixii lagu rido ilbiriqsi bislaynaya ayay intay qaadabay ku shubtay. Waxay rabtay in laba garan waayo, waxay rabtay in naftu ay silic uga baxdo. Ugu dambeynse Ilaahay ayaa ka badbaadiyey. Waa la qabtay, waa la xidhay. Haba la xidho ma xumee, ninkeeda ayaa $1,500 ayuu bixiyey, waa la soo daayey gabadhii. Sidaas ayaa lagu soo daayey. Waa kiiskaa koowaad oo ay ku badbaaday. Haddana kiiskan ayay gashay oo gabadhan markii dambe si silica ayay u dishay. Bal sida ay u dishay inta aanan idinla wadaagin, aynu ku horeyno ninkeedu ma la ogaa gabadhan? Tan dambe lama uusan ogeyn, warna kama uusan hayn, bal iskaba daaye, wayba isku dhaceenba oo maalmahanba waxa uu seexanayay hoteel ku yaala gudaha magaalada Gaalkacyo. Wayba ishayeenba. Markii uu maqlay waa la xidhay oo waxay ku jirtaa xabsiga, ayuu tegay xabsiga oo yidhi ha la soo daaya iyada, anigaa booskeeda galaya. Runtii taa laftigeedu waa arrin kale oo cajiiba, welibana labadooda baadhitaan u baahan. Ugu dambeynse labadoodiiba waa laisla xidhay, ama iyada ha la sii daayo ama isaga hala, labadoodiiba way ku wada jiraan, maadaama uu sheegay in xaaskiisu iyadu ay tahay umul, la sii daayo, uu booskeedana intaas uu sii gelayo isagu. Labadoodiiba way ku wada jiraan xabsiga. Haddaba sidee ayaa loo dilay? Si silica oo saxariira ayaa loo dilay. Runtii muuqaalka ma daawan kartaan, meel kasta mindi ayaa laga geliyey, kor haddii ay tahay, hoos haddii ay tahay, caloosha meel u badbaaday haba yaraatee ma jirto. Walowba xog kalena ay sheegayso in markii hore kufsi loo geystay, walowba aan naloo caddayn, laakiin shacabkii ka agdhowaa xaafadahaas ama ku sugnaa ayaa sheegay in la kufsaday, kadib mindiyahan caloosha iyo hoos laga geliyey si loogu dambabaso kufsigaas ayaa loo sameeyey. Laakiin iyada laftigeedana baadhitaankeedana waanu ku maqannahay oo waanu wadnaa. Isku soo wada duuduub, labadoodiiba xabsiga ayay ku jiraan. Waa ninkii iyo naagta. Gabadh yaroo miskiina waxaa la sheegay inay agoon iyo rajay ahayd. Waxaa laga yaabaa inaysan dad kale aysan lahayn. Qoftani waxay ka quraaban jirtay oo ay ku tacadin jirtay dadka masaakiinta. Welibana arrin kale ayaa jirta. Muuqaalkan yaa faafiyey aan hadeerto idinla wadaagay? Gabadh ay waxisu yihiin ayay u dirtay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa qoftaa kale ee muuqaalka loo diray ee daawatay, iyaduna damiir mala miya? Maxay u dhihi weeday naa gabadha miskiinta ah maxaad maaragtay ugu tacadinaysaa, maxaad sidaa aad u yeelaysaa, miyaadan Ilaahay subxaana wa tacaala miyaadan ka baqayn? Calaa iyo kulli xaal, shacabku waxay ka gadoodsan yihiin inay cadaalad hesho. Haddii ay cadaaladi jirto, qoftaas yaan lagu sii dhex sii dayn dadka. Walowba intaas, walowba la sheegay inay dhowr iyo toban caruura ay leedahay, haddana kolley cadaaladda iyo xukunka iyo diintu waxa ay ka qabto ha la saaro. Haddii ay u soo baxdo dil toogasho, dee ha la dilo. Caruurtu dad iyo tol bay leeyihiin, iyaga korinaya. Qoftani waa qof horora, qof lagu sii dhex sii dayn kara ma aha bini aadanka. Waa inay cadaalad ay heshaa gabadha yarta ah ee miskiinta ah. Fadlan sii sheergaray, meel fogna hala gaadhsiiyo. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaan illah.